Safarka Cabdiweli Gaas oo kusoo beegmaya xilli deegaanada Puntland ay ka jiraan abaaro, amni darro iyo cabasho iyo gadood ciidan oo gaadhay meeshii ugu sarraysay, ayaa inta uusan dhoofin warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso, isagoo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa iyo dalalka uu ku wajahan yahay.
Waxaan maanta ambabaxayaa socdaal hal asbuuc qaadanaya oo aan ku tegi doono dalka Etoobiya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oon uga qaybgeli doono una aadi doono howlo la xiriira amniga iyo nabadgelyada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu nagu soo guulayo socdaalkaas, wax badanna uu taro aanu ka helno insha Allahu. Dabadeedna wadanka ayaan kusoo laaban doonaa. Waxaan ku dardaarmaya dadka Puntland meel kasta ay joogaanba inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonada iyo karaamada iyo sharafta dalka, lana ilaaliyo lana dhowro ayaan kula dardaarmayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safarkiisu waxa uu dhan kale kusoo beegmayaa xilli waxgaradka iyo odayaasha Puntland ay xaliyeen in la fasaxo gaadiid ku xanibnaa muddo 48 saaca kantaroolka koonfureed ee Garowe, kadib markii ay qabsadeen ciidamo gadooday oo ka cabanaya mushahaarlaan soo food saartay. Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa dhowr jeer madaxweynaha Puntland kala hadlay safarada badan ee uu dibadda ku aado, kuwaasoo ay ku tilmaameen inaysan macno badan soo kordhin marka loo eego lacagaha faraha badan ee ku baxa.
Mudane madaxweyne, safaradu waa bateen oo safarada madaxweynuhu waa badan yihiin, dhaqaalaheennuna waa kooban yahay. Miyaanay ahayn si dhaqaalaha loo beeqaamiyo safaradaada inaad soo gaabiso? Ilaa haddana ma hayno wax miro dhala oo safaradaadu keeneen oo nooma aad sheegin. Waa su'aalaha dadku annagana weydiiyaan.
Cabdiweli Gaas oo muddo 3 sano ah xilka madaxweynaha Puntland haya, xilliganna ay hadheeyeen ciidamada Puntland, waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay madaxweynihii ugu safarada badnaa marka la barbar dhigo afartii madaxweyne ee xilka.